Hobyo oo ah rugta ganacsiga Galmudug ayaa dadka Hobyo noloshoodu waxay ku tiirsan tahay badda. Dhalinyaro ka kala timid deegaanada Galmudug iyo qurbo joog ayaa galab walba u dalxiis taga xeebta magaalo xeebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug. TV-ga Galmudug ayaa u kurgalay sida ay dhallinyaradaasi ugu dalxiisaan xeebta magaalo xeebeedka Hobyo ee rugta ganacsiga Galmudug. Waxaan la kulannay iyagoo dalxiis qurux badan ku qaadanaya xeebta magaalo xeebeedka Hobyo. Waxaa TV-ga Galmudug uu waraystay dhallinyaradii halkaasi ku dalxiisaysay.
Waxaan ku sugannahay magaalo xeebeedka qadiimiga ee Hobyo. Runtii magaaladani waa magaalo qadiimiya, waa degmadii labaad ee Soomaaliya loo aqoonsado degmo. Waxay ku taallaa bariga Galmudug, sidoo kale waxay ku taallaa bariga Soomaaliya ku taallaa. Runtii waa magaalo ku caan ah deked dabiici lahaan jirtay. Waa magaalo runtii lagu tiriyay inay tahay magaalooyinka ugu dhaqaalaha badan marka la eego ceelasha shidaalka ee ku yaalla. Maanta waxaa nasiib u yeeshay inaan magaaladaas qadiimiga usoo dalxiis tago. Maalintii labaad aan ku sugannahay, waqti badanaan soo geliyey, meel fog baa ka yimid. Runtii waxaa soo muuqanaya qalbigayga runtii fresh inaan ka qaadanayno. Waxaa ila joogta dhalinyaro badan oo runtii ka timid deegaano kala duwan Galmudug iyo Soomaaliya intaba. Runtii dalxiiska magaaladani markii loo fiiriyo, aniga meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah aan tegey, sidaan kule aan u tegey, weli ma arkin magaalo runtii xeebteeda iyo jawigeeda iyo cimiladeeda sidaan ah.
Marka xigta waxaa waaye waa markii ugu horreysay degmada aan soo booqdo Hobyo. Aniga 20 sano ama 23 sano degmadan ma arag, reexamaran iska ahay. Magaaladan aadka u quruxda badan, horumarka ku socdo, waxaan aaminsanahay aniga inay u qalanto dekedda koowaad ee Soomaaliya, waayo kheyraadkeeda aan aad ula dhacay oo kalluumaysigooda aad macnaha saan haddaa u dhaaqdba hore ka helaysid, xeebta aadka u qurux badan. Degmadan waxay u baahan tahay dadka ka soo jeeda iyo dadka Soomaaliyeed kulligood waxaa u baaqayaa inay maalgelin ku sameeyaan oo aad loo dhiso, waayo degmadan waa dayacnay muddo. Aniga is leeyahay dhowr iyo 40 sano baa degmadan dayacan tahay, oo xagga deked ha noqoto, dhismaha ha noqoto, wax walba ha noqoto. Magaaladan waxaa is leeyahay dhallinyaradeeda iyo dadka u maqan waa Soomaali oo keliya, qof kale uma maqno. Aad ayaan ugu faraxsanaa waraysiga.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay, muddo badan ayaan joogay hadda inta meeshaan. Anigu maana arkin gobolka Mudug markii la fiiriyo meelo badan oo cimiladaana kaleto leh oo la mid ah Hobyo. Sidoo kaleeto rajo badan ayaan ka qabaa insha Allahu tacaala marar badan oo dambe inaan ku soo laaban doono. Alxamdulilah, markii si loo fiiriyo marka degmadan waxaan dhihi karnaa inaan degmo aad loo dayacay inay tahay, hadday noqon lahayd ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Galmudug. Sida la ogsoon yahay, degmadan waa degmo qadiimi ah marka loo fiiriyo degmooyinka kaleeto, waayo waa degmadii labaad kaliya oo loo aqoonsaday markii degmooyinka marka la Soomaaliya waa degmadii labaad si hore loo sheegay oo loo wada ogsoon yahay. Aad iyo aad ayayna uga liidataa marka la fiiriyo darankan mashaariicda kaleeto oo ah isbitaal iyo hadday noqon lahayd, haddii dekadii noqon lahayd dhammaantood. Marka waxaan rajaynayaa markaan dalxiiska labaad kusoo laabto iyadoo deked iyo wax walba oo dhan walba ka horumarsan inaan kusoo laaban doono insha Allahu tacaala, oo ay u dadaali doonaan bulshada.
Halkan hadda fadhiyo waa magaal xeebeedka Hobyo, rugta ganacsiga Galmudug. Sida idin muuqata, halkan waxaa aad u jeedaan baddii aad ku weyneyd ay ku taallay magaal xeebeedka Hobyo. Baddan oo ah bad laga helo waxyaabaha fara badan, intooda fara badan ay ku tiirsan yihiin kalluumaysiga iyo khayraadka halkan ay ka helaan.
Maxamed Muxidiin Saxan Soxo, Galmudug TV, magaalo xeebeedka Hobyo.